Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa sheegay in dib loo furi doono marinka Rafax oo ku yaala xuduudda Gaza, kaasoo ay maamusho Masar. Xogayaha ayaa sheegay inay kala shaqeynayaan Masar, Israa'iil iyo Qaramada Midoobay sidii gargaarka loo marin lahaa marin xuduudeedkan. Boqolaal tan oo gargaarka bini'aadantinimo ah oo ka kala yimid dalal kala duwan ayaa maalmahanba ku xayirnaa gacanka Siinay ee Masar, kuwaasoo ka warsugaya heshiis dhex mara dhinacyada ay arrintani khusayso si loo helo marin ammaan ah oo loo mariyo gargaarka bini'aadantinimada iyo weliba daadgureynta dadka haysta dhalashooyinka ajaanibka ee ku xayiran gudaha Gaza. Masar ayaa sheegtay inay kor u qaaday dadaallada diblomaasiyadeed ee wax looga qabanayo ismarwaaga taagan. Maraykanka ayaa u magacaabay David inuu noqdo ergeyga Maraykanka ee howlaha gargaarka bini'aadantinimada ee Bariga Dhexe, isagoo hogaamin doona sidii looga jawaabi lahaa xaaladda bini'aadantinimo ee ka taagan marinka Gaza. Madaxweynaha Masar Cabdifataax El-Sisi ayaa u sheegay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken inay Israa'iil ay u falcelisay si aan isku dheelitirnayn, iyagoo qaaday weerarada cirka kuwoodii ugu cuslaa. Falcelinta Israa'iil si weyn ayay uga duwan tahay xaqa isdifaaca, waxaanay keentay inay si wadajir ah u ciqaabto in ka badan 2.3 milyan oo qof oo ku nool marinka Gaza, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Masar oo shir jaraa'id la qabtay xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken.